Ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden ama dalladda guud ee jahliyadaha Soomaalida Sweden ayaa kulan aada u muhiima u qabtay shirkadaha xawaaladaha Soomaalida Sweden. Kulankan oo ka dhacay xarunta ururka isbahaysiga ee magaalada Stockholm ayaa lagaga wada hadlayay kadib markii bangiyada dalkan Sweden ay xidheen inta badan xisaabihii ay xawaaladaha Soomaalidu ku lahaayeen bangiyada, sidoo kalena ay sheegeen inay xisaabaha ka xidhi doonaan dhammaan xawaaladaha Soomaalida. Arrintan ayaa keentay cabsi xooggan, taasoo ah inay joogsadaan lacagyowga dadku ay u diraan ehelkooda, taasoo lagu qiyaasay lacagta ay dadka Soomaalidu ay ka soo diraan dalka Sweden 150 milyan oo dollar sannadkii, iminkana ay qarka u saaran tahay inay joogsato lacagtaasi. Ururka isbahaysiga iyo xawaaladaha ayaa ka wada hadlay sidii ay u wajihi lahaayeen khatarta, iyagoo sidoo kale baaq qayladhaana u diray xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Master Roble, sidii ay arrintan wax uga qaban lahaayeen. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Master Caydaruus Sheekh Aadan oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha iyo xisaabaadka, islamarkaana ah looyar ama qareen, taasoo uu ka caawinayey xawaaladuhu sidii ay dhibaatada uga gudbi lahaayeen, isagoo u sharaxay sharci ahaan tallaabooyinka ay qaadi karaan. Ugu horeyntiina kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka isbahaysiga Soomaalida Sweden, Master Habane Xasan Habane, oo isagu kulankan soo qabanqaabiyey, islamarkaana baaq qayladhaana u diray xukuumadda Soomaaliya iyo weliba xubno ku hadlayey afka xawaaladaha.
Maanta xafiiska ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliya Sweden waxaa ku kulmay dhowr iyo toban shirkadood oo u adeega ummadda Soomaaliyeed ee reer Sweden. Adeegaasoo ka kooban lacagaha la diro bil walba, oo hadday noqoto biil, hadday noqoto gargaarka abaaraha iyo fatahadaha ka socda dalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan. Shirkadahaas oo la kulmay dhibaatooyin fara badan dalka Sweden, hadday noqoto in adeegay u hayeen ummadda Soomaaliyeed ee reer Sweden ay ku noqoto dhibaato. Maanta marka kulanka wuxuu ku saabsanaa inay soo bandhigaan ayaga laftigooda baahidooda, waxay dhibaato u arkaan, intaasoo ay og yihiin ururka isbahaysiga inuu u taagan yahay kana shaqeeyo wax walba oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed. Markii arrimahan sanad iyo bar, 2 sano ka hor ururka isbahaysiga uu bilaabay, ayaan kulamo la qaadanay dhinaca dowladda Sweden. Waxaan kulamo la qaadanay bangiyada oo kontooyinkan xawaaladeyda ama shirkadahan lacagaha dira ay leeyihiin, annagoo markaas u dadaalayna in isfahan uu ka dhaco ummadda. Shirkadahan faraha badan gacanta ku haya Soomaaliyeed intaasoo qof ayay shaqaalayaan. Waxaa muhiima marka inay dadka ay ku shaqo weynin, ayagoo u dadaalayo una adeegayo ummadda Soomaaliyeed ee Sweden. Saas awgeed ururka isbahaysiga u taagan in wax walbo dhibaato ama canqabad ku ah ummadda Soomaaliya Sweden uu ka shaqeeyo. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa in ay arrintan ay fogaatay oo ay gaartay meel u baahan yahay in Soomaaliya ay garabna siiso. Ururka isbahaysiga marka wuxuu ka codsanayaa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Swedenbo, in ay halkan isfahan ka dhaco sidii aan uga hortegi karno aan loo dhibaateyn shirkadaheena Soomaaliya. Waxaan halkan ka codsanayaa oo kale dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Rooble, aqalka sare, golaha shacabka. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin dhibaato weyn oo kusoo waajahan shirkadaha u adeega ummadda Soomaaliya, hadday noqoto gargaar, hadday noqoto in aan biilasha la diro. Saas awgeed waxaan ognahay 150 milyan oo dollar sanadkii inay reer Sweden u diraan Soomaaliya. Taa annagoo aaminsan in keliya aan ahayn biilal la dirayo ay tahay horumarka aas-aaska dalka Soomaaliya. Saas awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya inay si deg dega arrintan usoo farageliyaan, nagalana shaqeeyaan sidii shirkadaheena dalka Sweden ka dhisan iyo oo u adeegaya dalka Soomaaliya dadka degan in ay isfahan wanaagsan ay ka dhalato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبي ورسول مصطفى، وبعد. Sidaad halkan ku arkaysaanba, waxaanu halkan ku qabanaynaa Wargelin xaalad deg dega oo ka soo cusboonaatay dalka kan Sweden, kuna wajahan dhammaan shirkadaha remittansiga ama xawilaadaha dalka kan Sweden. Halka kan maanta caaw maantay waxaa shir deg dega caasimadda Stockholm dalka kan Sweden shir isugu yimid dhammaan xawilaadaha dalka kan ka jira intoodii badnayd, Amal, Taaj, Dahabshiil, Iftin, Tawakal, oo ay wada matalayaan dhammaan howlwadanada iyo mas-uuliyiinta dalkaas u qaabilsan shirkadaha kala duwan. Ujeeddada shirkani daaran yahayna waxa weeyaan xaalad deg dega oo ka soo cusboonaatay dalka, khusaysana qaabka iyo habkii lacag dirista, kadib markii ay dhammaan bangiyadii dalku xiliyo hore iyo hadda iyo xilligan soo aadanba ay go'aan ku gaareen inay ka wada xiraan adeegaas koontooyinkii shirkadahaasi ay ku wada lahaayeen, ayay waxay khasabtay in aanu ku baaqno shir deg dega iyo xaalad deg dega. Shirkaasoo uu runtii ku mahadsan yahay noona qabanqaabiyey, isuna kaaya keena, isku xirana ka yahay ururka Somaliska Riksförbund ama ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden, isagoo oo kaashanaya khibradlayaal, xirfadlayaal, experts oo Soomaali ah, isla markaana doonaya in arrintan xilliga ku habboon wixii laga qaban karo guud ahaan dalka kan Sweden, bulshooyinta hadday tahay iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamkaba, layska kaashado wixii laga qaban karo. Marka warbixinta shirkani kulankani uu daaran yahay waa arrintaas. Haddii aan soo ururiyana, marka koowaad waxa weeye dhammaan shirkado badan oo dalka kan Sweden ka tirsan oo xawilaadaha ah, oo ay ka mid yihiin kuwa aan soo sheegnay, ayaa qaarkoodna laga xiray akoonnadii ay ku lahaayeen lacag dirista, qaarkoodna la siiyey waqti kooban, halka kuwo kalena aan filayno in iyaguna sidoo kale ay dhowaan ka xirmi doonaan ama go'aamo nooca lamida la siinayo. Warbixinteedu marka waxay ku jahaysan tahay, baaqna aanu diraynaa ah gargaar, gacansiin iyo kasoo gaaridba ah, marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya, laga bilaabo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo bangiga dhexe, cid kastoo ay khusayso, in ay dowladda Sweden go'aamadan ay qaadatay, khaasatan bangiyadu, ay gacan naga siiyaan, isla markaana ay nagu taageeraan arrintaa iyada ah in bangiyadu ay ka laabtaan kana noqdaan. Sidoo kale waxaanu bulshada Soomaaliyeed ee dalka kan Sweden si gaara ugu baaqaynaa iyaguna inay ogaadaan inay halis ku jirto adeegii qiimaha badnaa iyo fududayntii aan u haynay bulshada tan halka ku nool ee in badan gacan siinayay, caawinayeyna bulshadooda Soomaaliyeed ee u baahan kaalmadooda joogtada ah ee dhaqaale, taasoo haddii ay meesha ka baxdo in koontooyinka la xiro dhammaan dalka kan ee ay xawilaaduhu isticmaalaan ama remittance-yaashu isticmaalaan, ay ka dhalan doonto in adeegaasi uu gabaabsiyo ama meesha ka baxo, isla markaana uu wajaho caqabado fara badan oo isugu jira kuwo amni, kuwo sharci iyo kuwo adeegii in la gaarsiin waayo meelihii loo baahnaa iyo bulshadii u baahnayd ee gudaha iyo adduweynaha intiisa kaleba. Sidaa darteed waxaanu sida iyagana ku wargelinaynaa bulshada reer Sweden ee Soomaalida ah guud ahaan meelay joogaanba in ay arrintaasna gacan ka siiyaan, wacyiga maanta jira nagala qayb qaataan, dhammaan wixii ay ururka isbahaysiga Soomaaliyeed oo ay iskaashanayaan ururka wadajirka ee ay leeyihiin xawilaaleyda ama remittance groupka ee ay baaqyada ay u soo jeedinayaan iyo talooyinka aan soo jeedinayno inay nagala shaqeeyaan. Waxyaalo badan ayaa barnaamijyada ku jiri doona oo aan doonayna bulshada tan Sweden inay nagala qayb qaadato. Iyadana waxaan ku wargelinaynaa in arrintaas ay halis ku jirto haddii aan la iskaashan loona kicin dowladda Sweden iyo bangiyadan aan cadaadis lagu saarin in mawaaqifta noocaasa iyo go'aamadaas wax laga bedelana, ay aakhirka tegi doonto in adeegii iyo servicekii loo hayay bulshada Soomaaliyeed ee lagu gacan siinayay dhinaca dhaqaalaha uu meesha ka baxo. Marka iyadana waxaanu u jeedinaynaa baaq ah wacyigelin inay fadhiga ka kacaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Sweden. Midda saddexaad oo aan rabno in iyadana inaanu aad focuska u saarno waxa weeyaan waddankan Sweden waxaa ka jira nidaam iyo sharci, isla markaana waxaa jira process aan rabno inaan u marno xagga sharciga iyo qawaaniinta. Waxaanaan marna ka fursan doonin kana maarmi doonin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa sidoo kale in aanu xiriir toosa La samayno annagoo marayna ururadeeda Somaliska Riksförbund iyo ciddii kasta oo kaleo naga kaalmaynaysa, sida xeer yaqaano ajnabi iyo Soomaaliba ah, in aanu la galno dagaal adag oo xagga sharciga ah sidii aanu xaqayaga usoo dhexsan lahayn, islamarkaana aanu mustaqbalka isugu dayi lahayn go'aamada bangiyadu ay gaarayaan inaan hor istaagno. Wixii aan ka tegay waxaa kabi doona walaalkay Axmed Tarabi oo dhinacayga.
Maxamed Xuseen Tarabi. Mudane Caalami aad ayuu u mahadsan yahay sida wanaagsan oo usoo koobay ujeedka shirka iyo baaqa uu diraya shirku. Wax kale oo aan u malaynayo inaan kusii daraya ma jiro. Waxaan rabaa keliya in baaqa ku wajahan dadweynaha isticmaala adeegan oo ah hawshan hadda soo socota oo bangiyadu ay bilaabeen oo ah inay shirkadaha adeega ka xiraan, waxay saameynaysaa, taameyn toosa ku leedahay qof kasta oo waddankan jooga ehelkiisa wax u diri jiray iyo qof kasta oo wax loo diri jiray. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ka isticmaala adeega lacag dirista in ay ku baraarugsanaadaan, ayna qayb ka qaataan dadaalada lagu caawinayo sidii dadaalada laysu kaashanayo sidii looga hortegi lahaa in ay bangiyadu dhammaanba gebi ahaanba dhammaystiraan ama ay joojiyaan adeegan, kaasoo hadda si xoog leh xaqiiqa bangiyadu ay u bilaabeen oo ay dadku garab istaagaan shirkadahooda adeega, ka caawiyaan wixii ay u baahan yihiin. Ciddii kale oo khabiir ah ee tala haysana ay ku soo wajahaan oo ay ku soo wajahaan dhinaca bahda lacag dirista si looga faa'iideysto khibradda Soomaaliyeed ee annaga nagu dhex jirta, si looga wada faa'iideysto. Waxaan xaqiiqa aanan marnaba aanan ka tegayn bahda lacag dirista nahay inaan u mahad celino dadaalada xooggan ee ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden sameeyey iyo khubarada ururka kala talisa qaybaha kala duwan. Waxaan mar kale leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bahda journalistu ee ka soo qayb galay ee shirkan gudbinaya TV-yada Soomaaliyeed. Dabcan cid kasta oo talo wanaagsan haysa waan sugaynaa inay usoo gudbiso bahda ururka iyo ururka Rigska. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.